Qoondada 30% awal baa waxaa harsanaa afara, waxaa ka harsanaa golaha, maxaan ku rahdaa, aqalka sare. Aqalka sare 14 gabdhoodaa ka soo baxday. Waxaa 30%kii lama buuxinin, afar xubnoodaa ka dhinneed. Waxaan rajaynaynaa afarta xubnood oo ka dhiman in laga buuxiyo golaha shacabka, in laga buuxiyo iska daaya. Hadda waxaan maraynaa, iyadoo doorashada ay marayso 200 iyo ku dar, in ay haweenka haystaan 44 oo ka hooseysa intii sanadka hore ay haysteen, oo 20% ayaa hadda lagu tilmaami karaa sanad. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay gacan nagu siiyaan sidii aan u soo dhicin lahayn xaquuqda gabdhaha dhiman oo ah 39 xildhibaan oo gabdho ah ayaa ilaa haddeertaan ku maqan doorashooyinka aqalka hoose. Waxaan rajaynaynaa intaas ay maaragtay si deg dega uga soo jawaabaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mas'uulka ugu weyn oo u xil saaran xaqiijinta doorashooyinka iyo inay aan ma taqaannaa dhaqan galaan. Iyadoo doorashooyinkii ay gebageba maraayaan, waxaan ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu dhexda u xirto sidii caadada u ahaydba siduu u xaqiijin lahaa qoondada haweenka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaan u rajaynaynaa efartigii badnaa, dadaalkii badnaa iyo hawshii qaranka ay u haayeen in ay kow number one ka dhigaan xaqiijinta qoondada haweenka oo ay soo saaraan qaybaha hare. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo dhibaatada cadaalad darrada iyo dib u dhaca oo ay gaarto horumar, wanaag, nabad iyo qarannimo. Waxaan rajaynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba, dalka ayagaa iskale, dadka ayagaa iskale, ummadda sartay gabdhaha qoondadooda. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyagoo ka jawaabaya heshiiskii, ballanqaadkii iyo axdigii doorashada lagu ansixiyey inay fuliyaan oo keenaan qoondada ka harsan gabdhaha Soomaaliya.